Bismi illah, alxamdulilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah sal alla alay wasalam. Ilaahay mahad iskale. Waxaan joognaa magaalada Mandheera, xafiiska culummada. Waxaa isu imaaday maanta fadhi iskugu imaanay wadaadaha aimada ama imaamiinta masaajidada aan isu imaanay, anagoo ka tashanayna xoogaha kulaylka jiri iyo jiilaalka yaro dheeraaday, roobdoon inaan qalqaalina aan iskugu aan ka tashanayni. Tii id ahaydna waxaa ka soo baxday qodobyada soo socdo. Kow, inaan roob doonno waa isku afgaranay. Roobdoonkana laga dhiga maalinta Isniinta, insha Allah, subaxda Isniinta salaadeeda, salaad subax marka lasoo tukado toos in loo soo aado masaajidka jaamic, halkaas ama Mandheera dhamaal aan iskugu imaano, 2 saacna aan tukuno salaad al-istisqaa aan tukuno ayaan ku heshiinay. Ka horna masaajidada aan iska soo farna istakfirta iyo, ma garanaysaa, towbakeenka iyo Ilaahay ka cabsashada. Marka waxaan isu dardaarmaynaa dhammaan arrintaas iyada inaan soo xoojino oo aan kusoo tirigalnay inay tahay maalinta Isniinta oo soo socoto, taariikhdana ay tahay taarikh 7 bisha afaraad 2025-ta, oo ku beegan taqriiban Shawaal 9-keeda, bisha Shawaal 9-keeda, sanadka 1446. Ilaahay khayr badan ha idin siiyo. Aad iyo aadaan marka dadweynaha reer Mandheera towbakeen iyo Alla ka cabsashaan isu dardaarmaynaa. Marka walaalayaal, waxaan inka codsanaynaa inaad soo baxdaan oo baahideenna aan Ilaahay u muujino subxaanahu wa tacaala, si Ilaahay uu noogu naxariisto oo Ilaahay roob uu noo siiyo. Waa aragteen kulaylka xadda ka baxay iyo, ma garanaysaa, dhibaatadana hayse. Waad aragteen Ramadaanka in la suuxi gaari oo la soomi waayo oo dadka ay dhibaato badan la kulmeen, waad arkayseen. Hadday hawada ay qabowdahay oo roob uu dii ahaayo oo jawiga uu fiican yahay, dhibaatadaas dhan dadka kuma dhacdeen. Marka aan Ilaahay u noqonno, Ilaahay aan usoo laabanno subxaana wa tacaala, ma garanaysaa, gacmaha u hoorsanno. Ilaahayna agtiisa waxaa yaallaa fara badan oo nagu filan oo na daaqaayo. Marka roobdoonkaas ayaan aan isku waafaqnay culummada Mandheera, majliska aimada gaar ahaan, arrintaas aan isku waafaqnay. Marka intaas ayaan idin ogeysiinaynaa. Wabillahi towfiiq, wasala Allah calaa nabiyina Muxamedin wasaxbi wasalam.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dadkana daawanaya amana dhegaysanaya reer Mandheera iyo meel ay joogaan, waa salaamantihiin. Salaamullahi calaykum aa idin leenahay. Sida Sheekh Waras hore u sheegay, fadhigeena maanta wuxuu ku saabsan yahay waa roobdoon ayaan qaalqaalinhaynaa, maadaama marka kuleelo fara badan iyo aan soo maray oo soonkii Ilaahay uun garanayo na soo maray kuleelihaas. Marka in Ilaahay aan tuugno aan barino ayaan isugu imaanay, insha Allahu tacaala. Xilliga kolleyba sheekha sheegay waxaan ugu noqonayo ma laha. Waxaan ka codsanaynaa marka dadweynaha inay soo baxaan, aan dhibkeen Ilaahay u sheegano oo saqiir iyo kabiir lasoo baxo, dugsiyaasha lasoo fasaxo, iskuulihii waaba xiran yihiin, madaaris lasoo fasaxo ayaan macallimiintan ka codsanaynaa. Dadweynaha, dowladda nafteeda inay soo baxdo, ka qayb qaadato Isniinta soo socoto haddii Ilaahay yidhaahdo. Soo bixitaan aad iyo aad u weyn in isugu imaano. Haddii Ilaahay roobna siiyo ka horna, maantaba calaamad way fiican tahay inaan haddana aan soo baxno, ilaan kutubada waxay qorayaan haddii marka wakhti la qabsado ka hor Ilaahay roob dad siiyo in lasoo baxo shukran lilaahi, ayadoo Ilaahay loogu mahad celinayo, loogu shukrinayo in lasoo baxa ayaa la rabaa. Haddii marka ka hor Ilaahayna siiyana, insha Allahu tacaala aan isu soo baxno, aan isu imaano Ilaahay baridiisa. Cudurrada naftooda, cudurrada fara badan oo maarata la garan jirin ayaa jira, caafimaad daraa jirta, xumaato iyo zine iyo fuxshi iyo mukhadaraad iyo bilaaye iyo maarata magaalada ayaa aad iyo aad dhibaatadaasa ka jirta. Waxaas kulli marka in Ilaahay naga dulqaado, ama amni daraa jirta, waxaas dhan Ilaahay aan ka towno inuu naga dulqaado ayaa insha Allahu ayaan Ilaahay ka barinaynaa. Marka ikhwaani fillaahi, Ilaahayna aan weydiisano inuu na soo roobeeyo. Nin walba meesha joogo ku roobdoon, Ilaahgaada caabud, Ilaahgaada tuug, aan towba keeno, towba nasuuxo aan la imaano annakoo sooman. Dadkii hataa sagootiska soomay, Isniintana waxaa weyne sunnada rasuulku weeye calayhi salaatu wasalaam. Dadkii hataa sagootiska dhammaystay inay ayagana soomaan, annakoo soomanoo ducadeena maqbuula la aqbalaya inaan isugu imaano halkaas ayaan insha Allahu ayaan ka idinka rajaynaynaa, ayaan marka idinka barinaynaa. Ilaahayna khayr hana waafajiyo. Intii xanuunsanna Insha Allahu tacaala Allah noo caafiyo. Intii maarata gelebgeleban Allah noo toosiyo. Intii maarata gacantooda yar tahay wax barakaysan gacantooda Allah soo geliyo. Alla bariidis laguma qadaayo, laguma khasaarayo. Waaba duco Ilaahay asagaa yidhi ituuga waan idin ajiibaya, udcuunii astajib lakum. Marka yaan la yaraysanin, Ilaahayna tawfiiqdana waafajiyo. Ka horna Ilaahay roob barakaysan Allahna siiyo, iimaankana Allah nagu sugo, khaatamada Allah noo hagaajiyo. Hada wabilaahi towfiiq, wasala Allahu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.